Wasaaradda caafimaadka ismaamulka Mandheera ayaa dhowaan magaalada Mandheera ka bilowday olole ay sheegtay inay ku ciribtiraysa kaneecada, balse waxaa arrintaasi walaac iyo shaki ka muujiyey qaar ka mida bulshada magaalada Mandheera oo iyagu sheegay inay ka shaki qabaan in mar kale kaneeco horle lagu beero, maadaama sidaan oo kale 2010-kii kaneecadii loo buufiyey ay kaneeco horle keentay. Maxamed Kahiye Cusmaan oo loo yaqaano Xaaji Buulo waa maayarkii hore ee magaalada Mandheera, waxauna haatan ka mid yahay waxgaradka ismaamulka Mandheera ee iyagu shakiga ka qabo buufintan la sheegay in lagu ciribtirayo kaneecada.
Shicibkii waxay ka cabaadi hayaan daawadan kaneecada lagu buufinaya. Dadki aad iyo aad ay ugu buuqahayaan, wax jirana ma sheegi karna. Wixii dadki in loo caddeeyo oo berse loo dhigo oo sidii ay tahay iyo sidii kale loo warrama oo shicibka laga waswaas bixiya yaa loo baahan yahay. Hadda ka hor waxaa dhacday in mid la keenayo oo daawo loo buufisay oo kaneeco badan iyo qandho badan Madheera ay ku dhacday. Aniga nafteeda dadka waswaas qabaa ka mid ah, maxaa yeele mar hore yaa kaneecadan aan aragnay oo lama deeqin. Haddana wax walba marta in laiska soo geliya ma aha. Shicibku waa in loo sheegaa oo la berse la dhigaa, la ogaadaa. Saasaa rabaa aniga hadda.
Nuur Cabdow Axmed waa madaxa hay-adda xuquuqul insaanka xafiiskeeda ismaamulka Mandheera. Waxa uu sheegay in arrintani bulshada halis ku tahay, cadaymana ay u hayaan ka hay-ad ahaan.
Hadda ka hor waxaa dhacday 2009-kii, 2010-kii inay kanaaca camal hay-ad ay noogu buufisay, iyadoo laga fiirsanin oo laga tashanin nidaamka saas dhacay. Waxaa nagu imaaday cudur la dhah kaduudiye ama sida loo aqaano dengue fever la. Ilaa hadda waa hayan dad qaar waa ku curiyameen, cid wax ka dhaxday malaha. Hay-adina waa la baxday, shaqaaleedii dhaqaaleedii waa la baxday, wax nagula socelina ma laha. Hadda waxaa la bilaabay in waxaa la buufinaa la dhahaa magaalada. Haddaan la buufiye, cabsi badanaa jirta. Cabsidii hore, cuduradii iyo tuhunkii iyo mugdigii ay keenta cabsidii hore ayaa haddana nagu jirta, dadweynahana ku jirta. Marka wasaaradda caafimaadka wax mugdi maxay u jecel yihiin? Sharciga Kenya waxaa sheegaa dadweynaha inay iskala yihiin go'aanka la gaarayo, wax kastoo ay noqdaan in dadweynaha loo keeno oo waxaan lagu gudbiyey. Ayaan dhaweyta waxaan reportkaasaan hayaa oon helnay waddanka la dhaha Burkina Faso. Waxaa laga soo saaray inay report daaweyna la wadi oo kinaaca la buufinayo, haddana dhanka kale lagu dhex waday sheeyaal kale, sidii kinaacadan oo kinaacada keenaysa waxa laiskugu gudbinayo, hataa galmada laiskugu gudbinayo oo candhuufta laiskugu gudbinayo, dhididka laiskugu gudbinayo. Marka dadkii fiirinaya hadda ra-iisul wasaarihii waddankaas ayaa isu casilay taas darteed. Wuxuu iskugu casiliyey markii caddaynta lasoo bixiyay oo reportka lasoo saaray, waxaa kusoo baxday inay wax kale ay ku hoos dhumnaayeen. Hay-adaha maalgelinayna waxay ahaan shirkado weyn. Marka waxaan idin weydiinaynaa, mar kasta haddii waxa dhuuntiina maraya keliya aad fiirisaan, ay dadweynaha bulshada waxa ugu imaaday aad fiirin, dhib badanaa ku jiro. Marka dowladda Kenya waxaan u sheegaynaa, aan kala talinaynaa, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo guddigaasayto oo magaalada, duqa magaalada aad u weyn yahay, inay arrintaas aad ka tashataan, dadweynahaas usoo gudbisaan, gaar ahaan weli aad idaacadaha ku hadlaya luuqadda localka ku hadlaya, vernacular ku hadlaya, inaad kala tashataan, wacyigelisaan dadka, la socodsiisaan, waxaan kuleeyahay aad gudbisaan, dadkii ay fahmaan wixii loo socdo, wixii berrita ka imaadana dadkii loo qabsan lahay oo mas-uulka ka noqon lahaa in la hela. Ilaa tii hore nagu jirto hadda, ilaa haddana meelaan u raacno ma lahan.
Shakiga ay bulshada ismaamulka Mandheera ka qabaan buufinta la sheegay in lagu ciribtirayo kaneecada ayaa timid kadib markii sidaan oo kale 2010-kii loo buufiyey kaneecada, kadibna deegaanka lagu arkay kaneeco aanan horey loo aqoonin, taasi oo keentay cudurka loo yaqaano kaduudiyaha, sida ay qabaan bulshada iyo bahda caafimaadka. Balse wasaaradda caafimaadka waaxdeeda fayadhowrka oo ay arrintani qusaysay oo aan xafiiskooda ku booqanay ma suuragelin in arrintani ay wax jawaaba ka bixiyaan. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagar, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.